Daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaatay munaasabadda xuska 1-da Luuliyo oo maanta ka dhacday halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay si weyn uga qayb qaadanayeen, ayaa waxaa maanta ka soo muuqday diyaaradaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale halkan waxaa gaardis ku sameeyey ciidamada kala duwan ee dowladda, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay gaadiidkooda iyo hubkooda. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen gaardis. Ciidanka badda iyo ciidamada kale ee dowladda ayaa qayb ka ahaa ciidanka halkan maanta gaardis ku sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu dhinac taagan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay si toos ah u daawanayeen gaardiska iyo bandhigga ay samaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in sanadkan uu ka duwanaa sanadadii hore xuska 1-da Luuliyo, waxaana xusid mudan in diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo calanka buluugga ah uu ka babanayo ay marayeen hawada Muqdisho, isla mar ahaantaana ay daadinayeen waraaqado ay ku qornaayeen fariimo kala duwan oo muujinaya xuska 1-da Luuliyo. Haddaba tan ayaa waxay tahay sanad guradii 65aad ee dabaaldegga xurnimada Soomaaliya oo ahayd sanadkii 1960-kii, waxaana maalmahanba magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka soconayay munaasabada waaweyn oo lagu xusayo maalmahan. Cumar Kaartaya, SMS, Taallada Daljirka ee Muqdisho.